Kulankan ay isugu yimaadeen haweenka dalladda Nagaad ayaa waxa uu ku saabsanaa hanaanka ay haweenku u marayaan kuraasta gaarka ee looga qoondeeyey golayaasha sharci dejinta, waxaana kulankaasi ka qayb qaadanaya haweenka leh hanka musharaxnimo ee golayaasha, halka sidoo kalena ay qayb ka ahaayeen haweenka kala duwan ee ku bahoobay dalladda Nagaad. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay Nafise Yuusuf, agaasimaha dalladda Nagaad, waxaana ka warantay ujeeddada kulankan iyo waxyaabaha looga golleeyahay.
Maanta halkan isugu nimi inaynu wadaagno kootada oo laydinka siin doono musharax sharax iyo qaabka iyo hababka loo marayo kootada, iyo inaynu wadaagno bal musharaxiinta maxaa u diyaarsan ee muxuu ahaye iyaguna ay la iman doonaan ama ay bedeli doonaan ama hankan ku kalifay. Saddexdaa qodob baynu isugu nimi.
Khadra Cali Xasan oo ah guddoomiye ku-xigeenka dalladda Nagaad ayaa haweenka reer Somaliland waxa ay kula dardaarantay in ay garab istaagaan dumarka leh hanka murashaxnimo amase hanka siyaasadeed.
Haweenka markaynu ka hadlayno, haweenka reer Somaliland markaynu ka hadlayno, waxa weeyaan horeynu uga soo sheegnay taariikhaheena, laakiin haddaynaan inagu isdhisin oo aynaan isu ogolaanin jaranjarooyinka kala duwan iyo caqabadaha aadka u ballaadhanaynu soo dhaafnay, waan hubaayo hablaha Somaliland oo dhan kootada ma wada gelayaan. Waxaa gelaya waa number yar. Numberka geli doonana waa inuu ahaadaa number ay ka go-an tahay inuu qofku yahay siyaasi, inuu qofku ay ka go-an tahay inuu waddanka wax u qabto.
Marwe Sucaad Ibraahin oo ka mid ah haweenka dalladda Nagaad ayaa iyaduna waxa ay sharaxaad ka bixisay kuraasta gaarka ee loo qoondeeyey haweenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay ku yeeshaan golayaasha sharci dejinta.
Xeerka wiigga soo socda bilowgiisa ayaa la keenayaa baarlamanka. Haddii la doonayo inuu soo baxo oo uu hirgalo, waa inaynu quwadeenna iyo awooddeenna meeshaa isugu geynaa. Horta tallaabada ugu horreysaynu qaadi karnaa, inanta iminka hanka siyaasigii ku jiro, dee hadday reerkeeda isku ogtay soo baxaysay leedahay anigu keligay waan se soo saaraya, waa meesheeda, well and good, waan taageeraynaa. Laakiin hablaha kootada ka rajo qaba, without your support iyo garab istaagnidaada waxba ma shaqaynayaan. Nagaad keligeed yaan lagu hadlayn.
Garyaqaanad Ifraax Cumar ayaa iyaduna haweenka reer Somaliland waxay u soo jeedisay inay dadaal weyn u galaan sidii hawshaasi ay u hirgeli lahayd. Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay haween kale hanka murashaxnimo ee golayaasha sharci dejinta iyo sidoo kale deegaanka, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay waxyaabaha ku dhaliyey inay noqdaan musharaxiin, halka sidoo kalena ay soo bandhigeen waxyaabaha ay doonayaan inay qabtaan.